Xog ururintan oo ay daahfurtay Komishanka Maamul Wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ujeedkiisu yahay heerka maamul wanaag ee 15 ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xog ururinta laga sameynayo ayaa kaga qayb galay magaalada Hargeysa furitaanka xog ururintani laga sameynayo 15-ka wasaaradood ee ka mid ah wasaaradaha dalka. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xog ururintan ay Komishanka Maamul Wanaaggu sameynayo gudoomiye ku-xigeenka komishankaasi Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Cilmi baadhistani waa markii koowaad ee uu commissionku sameeyo, laakiin ma noqonayso markii koowaad oo qura, insha Allah way tuu sii socon doonta. Runtii waxaad wada ogsoon tihiin cilmi baadhistu ama researchku waxaa la yidhaahdaa waxay daaha ka faydaa in la ogaado xog. Xogtaasi markaa waxay noqotaa study in wax laga barto, dabeedna la gufeeyo godoloolada. Sidaa darteed waxaanu cilmi baadhistan ugu talagalnay 15-ka wasaaradood ee intibaaxay, oo ah 15-ka wasaaradood ee adeega bixiya wejigooga koowaad. Marka waxaynu ugu talagalnay inaynu qiimayno heerka maamul wanaagga wasaaradaha adeega bixiya ay ka taagan yihiin. Laba, inaynu kor u qaadno marka dambe aynu qiimayno isku xidhka wasaaradahaas iyo wixii godoloolooyin ee jira uu komishinku buuxiyo. Markaa hay'adaha dowladdu mid waliba waa unug, unuga jidhkuna muxuu ahay wuu isdhammaystiraa. Maamul wanaagguna marka laga hadlayo waa wadnaha muxuu ahaye dowladnimada. Haddii aan maamul wanaag jirin, waxay la mid tahay un qof wadnuhu buko.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xog ururinta laga sameynayo ayaa iyaguna xusay muhiimadda ay leedahay xog ururintan ay sameynayo Komishanka Maamul Wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa ee ku aadan maamul wanaagga wasaaradahaasi.
Kadib runtii hadalka laga gayoon maayo oo intii raggii hore sheegeen baa dee lagu celcelinayaa. Kulanka noocana ee aynu kaga arrinsanayno maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu runtii waa kulan muhiimaddiisa leh oo muhiim u ah qarankeennan runtii koraya ee tadawurka samaynaya. In la isqiimeeyo oo la is-asaskareeyo oo xaaladdeena halkay maraysa la ogaada runtii waa arrin muhiimad weyn leh. Ka wasaarad ahaan waa soo dhaweynaynaa, sidaa raggaa iga horreeyay sheegeenna, in aynaan ka cabsan isqiimaynta iyo inaynu dib isu eegnaa waa arrin runtii muhiimaddeeda leh.
Joognaa waa la dhameeyey baan u malaynayaa arrimaha musuqmaasuqa iyo ma garanaysaa iyo researchkan iyo faa'iidadu leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka dabageeyo wax yar oo ah muhiimadda koowaad waxa weeye mabda'e ayuu ka soo aroorayaa ama mabda'e ayuu salka ku hayaa la dagaalanka musuqmaasuqa ee aynu rabno inaynu ama qiimayno ama la dagaalano musuqmaasuqa.
Inaynu isqiimaynaana waxay u fiican tahay adeegga aynu qaranka u hayno iyo institutionska dowladdu shaqaday hayaan. Waan ku ammaanayaa runtii hay'adda maamul wanaagga, waana markii horeysay la sameeyo daraasad noocan oo kale la iba bixiyo, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaanay noqonin tii u dambeysay ee la sameeyo. Nuxurka wixii ka soo baxana hadba waxay ku xidhan tahay xogta wasaaraduhu siday u bixiyaan.
Marka lagu leeyahay waxaas waa cilmi baadhis baa la samaynayaa amba waa la sameeyey, saddex shaqo kaliya tay qabataa. Saddexda shaqo cilmi baadhistu inaga caawinaysa haddaynu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye inta ugu horeysa inaynu xog aan hore u jirin aynu helno, taasoo aqoonteenna iyo institutionskeena wax badan kusoo kordhinaysa. Qodobka labaad ee xog researchku uu samaynayaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa xade, xog hore u jirtay in wax ku soo daro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ku bogaadiyey Komishanka Maamul Wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland xog ururintan uu sameynayo.
Waxay la tahay in agaasimayaasha guud kelmaddii ku habboonayd ay wada yidhaahdeen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno innagoo rabnaa inaynu meesha aynu joogno ka dhaqaaqno maamul ahaan oo u dhaqaaqno meel halka aynu joogno ka fiican. Buuggii xisbiga waxaa ku qoraa maanta waxay ahayd halkudhegii berri maanta ka fiican. Waxaynu garan karaynaa in wax badan la soo qabtay. Lama underestimate garayn karo, lama odhan karo dadku wax ma qabsan, hadday tahay public iyo private. Laakiin haddaan publicu jirin oo public musclesku aanay noqon kuwo dadka kala hora oo nabad sameeya oo abuura xaalad dadku ku noolaan karaan, Noocay u doontaba ha noqotee, private sectorku ma kici karo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey soona afmeeray gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Dulucdii waxaa sharaxay agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo professorka Khaliili ayaa si guddi nagu sharaxay dulucda laga leeyahay. Waxaan filaya inaad wada fahanteen, si fiicanna u qaadateen. Waxaan rajaynayaa komishanka maamul wanaaggu shaqooyinkiisa amba xeerka uu ku aasaasan yahay la yidhaha xeer number 58, faqrad qodobkiisa lixaad faqradiisa labaad oo sheegaysa dersidda iyo qiimeynta nidaamka dowladda, hay'adaha dowladda iyo ka soo talabixinta hanaanka lagu toosinayo ayuu daaran yahay researchkani. Waxaan rabnaa inaanu daraasayno wixii laga soo hadlay oo ah adeega ay bixiyaan wasaaradaha 15-ka aan u dooranay markan inaan ku samayno cilmi baadhista. Wasaarad dadka ka soo qayb gala waxaa isugu jira laba qaybood: qaybtii aan ku sameynaynay baadhitaanka heerka uu taagan yahay levelka maamul wanaaggu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.